Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 90aad. Xalqadda 90aad waxay ka bilaabanaysaa halkii ay ku dhammaatay xalqadii 89aad. Waxaana wada ogeyn xalqadaasi in buuq iyo dagaal ay ku dhammaatay, dagaalkaasoo uu u dhexeeyey Firaad iyo Saayi oo afka ka murmayeen. Haddaba xalqadda 90aad waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo Saayi mar kaleeta canaananayo. Wuxuu leeyahay inaad buugaag aqrisid hasku malaynin wax weyn inaad tahay. Yacni buugaagta aad aqrinaysid ayaad balaaye balaaye isaga dhigaysaa, waxaad isku malaysaa wax weyn inaad tahay, waxba ma tihid. Haddii aad doonaysid nolosha inaad horumar ka gaartid, sidoo kaleetana gabar fiican oo la xushmayo inaad noqotid haddii aad rabtid, waa inaad barataa qaabka loola hadlo dadka kaa waaweyn ee gurigan ku nool. Qoyskaada ayaa gurigan ku nool, waalidiinta gurigan waa inaad xushmaysaa, qaab fiicanna oo la hadashaa. Markaasay gabadhiisay hidfurka tuuraysaa, waxay leedahay: "Firaad, iguma qaylin kartid." Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa: "Aniga maxaad ii malaysay? Ma waxaan kuula ekaaday markaasi dambiile mise nin dilaa ah ayaan kuula ekaaday markaas sidaas iila hadlaysid? Ogow, aniga waxaan ahay ninkaada." Sidaas ayuu dhahayaa Firaad. Markaasi Saayi waxay leedahay: "Waxaan ka carooday markaa sidaad saaka iila hadashay, weliba qoyska hortiisa markaan joognay. Aabahay xitaa sidaas weligiis iima canaananayn sida aad maanta iigu qaylisay, Firaadow." Ayagoo labadoodii doodayaan, waxaa soo galayso Baaqi oo raashin wado. Cunto ayay Firaad u wadaa. Markaasi Saayi waxay leedahay: "Bal fiirihee, yaa timid? Saaxiibtaadii qaaliga ahayd ayaa kuu timid oo cunto kuu wado. Intaad qaylada iga dhaaftid, iyada soo dhaway oo raashinka la cun." Baaqi ayaa qaylinayso iyadoo markaasi Saayi canaananayso. Baaqi waxay dhahaysaa: "Saayi, waad idab daran tahay, waadna qaylo badan tahay. Qayladaada guriga hoos dadka way seexan waayeen. Waxaad ogaataa qayladaada hoos ayaa laga maqlayaa." Saayi waxay dhahaysaa: "Aniga qayladeyda kaliya miyaa la maqlayaa oo Firaad codkiisa lama maqlayo miyaa?" Markaasay Baaqi waxay dhahaysaa: "Firaad codkiisa waa la maqlayaa, laakiin adigaa ka cod weyn, adigaa ka qaylo dheeraa. Markaan hoos wada joognay waan xamili weynay qayladaada." Markaas ayuu Firaad cudur daaranayaa, wuxuuna Baaqi kaga cudur daaranayaa inuu xoogaa yara carooday, sidaasna codkiisii uu sare ugu qaaday. Inta aysan Baaqi horta soo galin albaabka misena aysan qolka soo galin ayaa waxaa jirta hadal uu yiri Firaad isagoo Saayi la hadlayo. Waxay tiri Saayi: "Firaadow, qaylada iga dhaaf, haddii kale," ayay tiri. Markaasuu wuxuu dhahay: "Haddii kale maxaad samayn kartaa? Ma guriga ayaad ka tegaysaa? Waxaad ogaatay haddii aad gurigan ka tagtid, qof ku caawiyo ma helaysid, qoys garabkaada istaaga ma helaysid, waxbarashadaada way burburaysaa. Waxaadna ogaataa keligaa inaad noqonaysid. Markaas ayaadna is ogaanaysaa inaadan keligaa noolaan karinoo, balse aad u baahan tahay waalid, walaal, sidoo kaleetana nin garabkaada istaago. Intaasoo duco qof, intaasoo waalid guriga ku nool ducadooda ayaad u baahan tahay." Saayi waxay leedahay: "Wax walbood ii qabatay waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan kaaga ashtakoonaya oon kaaga dacwoonaya qaylada faraha badan ilaa subaxan aad igu wadid. Saaka subaxii ilaa hadeer oo habeen ah ayaad igu qaylinaysaa. Maraad guriga dhexdiis iigu qayliso oo qolkeena dhexdiis anagoo ku guda jirno, iyo mar aad qoyskaada hortiis igu canaanatid, adigoo weliba og inay qoyskaaga iga qaldan yihiin oo markaas aniga aan saxsanahay." Doodoodii iyadoo u socotay, markaas labadoodii doodoos oo dhex dagaalkaas afka iyagoo markaas uu dhex marayo, waa tii ay Baaqi soo gashay. Baaqina muranka dhankeedii ayay kasoo gashay. Haddaba Firaad wuu ka cudur daartay in codkiisii uu sare u qaaday. Si kastay ahaataba, Baaqi waxay tiri: "Adiga inaad cafis dalbatid ma ahan, Saay inay cafis dalbato waaye, sababtoo ah saakana way qaldaneed, qaladkeedii markaa tustay. Waxaa loo baahnaa inay isbedesho, laakiinse waxba ismaysan bedelinay. Doodii iyo murankii ilaa iyo hadda ayay wadaa. Aniga waan ka xumahay Firaadow, nolosha mugdiga aad dhex gashay waan kuu diirnaxayaa, sababtoo ah Saay sidaad u guursatay adigoo dhan waad isbedeshay. Saay hadeer iida ayaa faa'iido qabto, qoys ayay heshay, gurihan oo markaasi cid lacag leh ayaa loo soo goriyey, nolol fiican ayay ku dhex jirtaa, waxbarashadeedii ayayna wadataa si raaxo leh. Laakiin qofka dhib ka maraya, habeen iyo maalin buuq ku dhex jiro."
Saayi iyo qoyskaada ayaad kala celcelinaysaa ilaa nafsadaadii aad ilowday, xitaa cunistaadii ee yaraatay. Markaas ayuu Firaad inuu hadlo isku dayayaa. Gabadhii Saayi ahaydna way aamusan tahay, waxbay dhegeysanaysaa. Markaasay Baaqi waxay leedahay, hadeer nasiino ayaad u baahan tahay, dooda badan iyo dagaalka iska jooji, raashinkan cun, markaad raashinka cuntidna iska seexo. Gabadhii Baaqi ahayd inay soo baxday isku dayaysaa, laakiinse waxaa qabanaysa Saayi oo albaabka ka hor istaagayso. Waxayna leedahay Saayi oo la hadlaysa Baaqi: Baaqi, runta ii sheeg, adiga hadeer ma waxaad noogu timid inaad arrinkan dhahdid mise dan kale ayaa lahayd? Saayi hadalka idoo sii wadata waxay leedahay, qoyska dhammaan waxaad ka wada siman tihiin, mar walbood isku dayaysaan inaad i canaanataan, dhanka Firaad ayaad iga soo martaan, idinkoo Firaad markaas iska dhigayo qof waaninayo ayaad aniga halkaas igu jaftaan. Hadeer waan kuu jiiday hadallada aad ku hadlaysay iyo sidaad aniga si sarbeeb ah ii duraysay. Waxaan kuu sheegayaa, aniga ballankii waan kaaga baxay, ballankaasoo ahaa inaana markaas adiga kugu afcelininin, sidoo kaleetana hadal xun aan ku dhihin. Waa tii markaad carootay gurigiina aad aatay aan ku soo raaligareeyey, kuuna ballan qaaday inaan hadda kadib hadal xun ku dhihaynin, soona laabatid. Waadna soo laabatay, laakiinse hadda maalmahan waxaan kuu jeedaa inaad aniga i daandaansanaysid, hadallo xunxun oo sarbeeb ahna igu duraysid. Marka waxaad ogaataa ballankii horta waan kaaga baxay. Aniga hal mid ayaan hadeer kuu soo bandhigayaa, midaasoo ah waxaan kuu fasaxayaa Firaad xilli walba inaad la kulantid, cunto u keentid, habeen saqdhaha xitaa la sheekeysatid, xilli dambe habeenkii u imow la sheekaysa haddii aad doontid, waxba igama gelin. Laakiinse hal mid ii samay, afeerahayga qaaska ma soo faragashan kartid. Haddii aan cid isdagaalno, haddii aan wax sameeyo, cid ma ka hadli kartid arrin aniga igu saabsan. Haddii aad ka hadashid, waxaad ogaataa anigana inaan kuu jawaabayo, markaasna aan ku dhaafaynin. Haddaba Saayi sidaas ayuu ku dhahaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Ashwani oo ahayd Firaad hooyadiisii waxay ka walwalsan tahay Baaqi inay halkaasi kusoo daahday, ileen waxaa la wada ogaa inay markaasi qaaday cunto Firaadna u geynaysay. Ashwani waxay leedahay, Baaqi maxaa ku dhacay oo intaanoo dhan iigu maqan tahay? Nin iyo xaaskiisii oo murmayaan ayay dhexda ka gashay. Waxaan ka baqayaa dhib saddexaad inuu dhaco oo inaan ka hortagaa. Bafani oo ahayd eedada guriga ayaa celinaysa Ashwani, waxay leedahay, halkaada joog, ha dhexgelin dadkaas. Ashwani waxay leedahay, adigoo guriga u weynaa ayaa markaas anshaxumo ku kacayo, anshaxumadaas oo ah nin iyo xaaskiisii oo qolkooda ku jiraan oo iyaga isku buuqayaan ayaad qof saddexaad u diraysaa, Baaqi ayaad u dirtay. Markaasay Bafani waxay leedahay, waad idab daran tahay gabar yahay, waxaad ogaataa Baaqi waa Firaad dumaashidiisa, maadaama walaalkiisa uu qabo. Sidoo kaleetana Baaqi iyo Firaadna waa saaxiibo aad iyo aad isugu dhow. Waxaan Baaqi u diray inay kala dhexdhexaadiso buuqa Saayi iyo Firaad ka dhex taagan. Sidoo kaleetana Firaad waxba muusan cunine, inay raashin u qaada ayaan ugu talagalay, wax kaleeto uma dirin. Haddaba Bafani iyo Ashwani ayay sheekada noqonaysaa, ayagoo labadoodii wada murmayaan. Bafani waxay dhahaysaa, Firaad muranka uu wado, Saayi muranka ii wado, labadoodaba adiga ayaa tababaray. Ashwani, si fiican ii dhegeyso, Firaad iyo Saayi dadka qofka haleeyay waa adiga. Haddaba Ashwani iyadana muran ayay bilaabaysaa iyadoo iska celinayso Bafani, laakiin ninkeedii ayaa jiidayo oo ahaa Firaad aabihiisii. Dhinaca kaleeta Baaqi waxay ku dacwoonaysaa Firaad, waxay leedahay, Firaad, ma maqlaysaa Saayi waxa ay leedahay? Aniga qalad miyaan ku leeyahay haddii aan raashin kuu keenay? Markaas ayay dhahaysaa, guriga hooyaday iyo aabahey ayaan kasoo laabtay, inta ayaana imid. Ma waxaan hadeer u imid inay markaasi Saayi iyo aflagaadiiso, adigana aad indhaha ka fiirsatid? Markaasi Saayi waxay leedahay, goormay hadeer ku aflagaadeeyey misena hadal xun ku dhahay? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi, waa inaad aamustaa. Markaasi Saayi haddana furka tuuraysaa, waxay leedahay, waan ka ogaa Firaadoo mar walba inaad garabka Baaqi istaagaysid. Aniga Baaqi markaan muranno ayadaad mar walba la jirtaa, anigana waad iga hor imaataa. Hadeer waxaad ii sheegtaa goormee markaasi aan aniga Baaqi aflagaadeeyey? Baaqi waxay leedahay, ma qalad baa haddii aan qaladkaada bannaanka keenay? Saayi ayay sidaas ku dhahaysaa. Ugu dambeyn Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi, waxaad ii sheegtaa goormeyn aniga Baaqi la saftay, Hadeer aamus kaliyan ku dhehee. Markaasay Saaya caroonaysaa, waxay leedahay, inta inaan sii joogo maba ahanba, qolka waan idiin firaaqeynayaa. Laba saaxiib isku fiican ayaa tihiin, raashinka isla wada cuna, si raaxa leh meesha u wada jooga. Anigana waan baxay, banaanka wax ku baranaya. Buwaagteedii iyo waxbay isku dayaysaa inay qaadato. Qolkii Ushaamoshi ayayna aadaysaa, waana qolkii duqdii iida la jirtay. Laakiin duqdii oo huruday arkaysaa. Markaasay is leedahay, haddii aad nalka daartid hurdadii ka kacaysaaye, waxba hurdada haga qasin. Ninkii Firaad ahay wuu murugaysan yahay, madaxuuna haystaa. Markaasi ciil ayaa hayo, wuxuuna ka caraysan yahay habdhaqanka Saayi. Baaqi waxay leedahay, isdeji. Firaad wuxuu baadigoobayaa kaniinigii madax xanuunka, laakiin wuu waayey. Baaqi waxay leedahay, Firaadoo, markii hore waxaad ahaan jirtay nin furfuran, sidoo kaleetana tamar badan, laakiin sadeer waxaad noqotay qof jilcan, sidoo kaleetana madaxa iska qabsada oo aamusnaan badan, Saayina ay xukunto. Sidaad gabadhan u guursatay adigoo dhan waad isbedeshay iyo ogow. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, waad ku mahadsantahay, horta adiga si fiican ayaad ii fahamtaa. Haddaba Baaqi waxay isku dayaysaa inay raashinkii siiso, laakiin wuu diidayaa, way ku qasbaysaa. Saay ayaa soo laabanayso. Markay aragto Baaqi iyo Firaad oo waqti wacan wada qaadanayaan, way caroonaysaa, goobtana way ka tegaysaa. Firaad wuu diidaya raashinkii inuu cuno, wuxuu leeyahay, Baaqi, ha ii qasbin, markaan raba ayaan raashinkan cunayaa, fadlan ha ii qasbin. Isagoo caraysan ayuu sidaas dhahayaa. Haddana wuxuu fahmay inuu gabadha si kulul ula hadlay. Wuxuu leeyahay, iga raalli noqo, laakiinse ha igu qasbin, raashinka ma rabo. Markaasay leedahay, haddii aad doontid ha cunin, dhib ma lahan. Kadibna mowduuca oo dhan inuu u bedelo isku dayayaa. Wuxuu leeyahay, Samrad wax akhbaar ah kama helin ilaa iyo hadda. Samrad waa ninkeedii. Markaasuu dhahayaa, adigu wax akhbaar ah miyaad heshay? Waxay leedahay, weli wax akhbaar ah ma helin, laakiinse xafiiskiisii ayaan booqday, lacagtii mushaarka oo ururtay ayaan soo qaatay, akoonkii ama koontadii Mansi ayaan kusoo gediyey lacagtii oo dhan. Markaasuu dhahayaa, Mansi waxba iima sheegin, adigana waxba iimaadan sheegin, haddii aad ii sheegi lahayd waan ku raaci lahay. Markaasay Baaqi waxay leedahay, sideed ii raacaysaa, adigaba mashquulkaada ayaa badan, siday Saayi noloshaada usoo gashay, qoyskaadoo dhan kama warhaysid, mashquul socoto ayaad noqotay. Marka waxaan ogaa inaadan fursad ii heleynin, sidaasan keligii ku baxay. Haddaba xalqadii 90aad halkaasay ku dhammaanaysaa, ayadoo Saayi ay caraysan tahay, Firaadna uu murugaysan yahay, Baaqina ay saddexeeye ku noqotay. Baaqi hadalla ayay ku durdurtay Firaad si ay ugu dirto Saayi, wayna ku guuleysatay. Firaad iyo Saayi way isku sii dirtay halkii isku soo dhaweyn lahayd. Haddaba Firaad iyo Saayi maxaa u dambeyn doono? Goosgooska xalqadda 91aad ayaan idiin raacinaynaa. Marka goosgooska ama hordhaca xalqadda 91aad ee Isniinta la daawanayo, goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo la sheekay gabadhii Saayi ahayd oo la sheekaysanayso gabadhii Devi ahayd ee guriga joogtay. Saayi way naxaysaa, waxay ogaanaysaa Devi inay nin guursatay, misena cunug ay dhashay, cunugii iyo ninkiiba ilaa haddana la la'yahay. Intaas kadib haddana waxaana la tusaya isla goosgooska dhexdiisa weeye Saayi oo isku dayaysa inay raashin cunto. Subaxdii baa la geeray, waayo waxay u socotaa jaamacaddii, imtixaan ayay leedahay. Laakiin Bafani ayaa celinaysa, waxay leedahay, marka ugu horeyso howshaada qabso, kadib baad raashin cunaysaa. Saxankii iyo raashinka ku cunaysay ayay la qabsatay, waayo Saayi waxay dalbatay in raashin la siiyo. Sodohdeedii Ashwani ahayd oo Firaad hooyadiisii ahayd ayay la hadashay, waxay tiri, hooy waan daahsanahee, bal waxaan cunay isii, waa quraacdii. Markii saxankii loogu ridayna Bafani ayaa la qabsato, waxay tiri, marka hore howsha guriga qabo, markaas kadib baad wax cunaysaa, kadibna howsha markaad qabatid kadib ayaad jaamacadaadii aadaysaa. Haddaba Saayi waxay isku dayaysaa inay la xarbiso, misena saxankeedii ay soo ceshato, laakiin saxankii dhulkuu ku dhacayaa, wuuna jabayaa. Goosgooska intaas ayaana lagu tusay. Maxaa dhici doona? Xalqadda 91aad ayaa inoo balan ah, laakiin goormee la daawanaya xalqadda 91aad? Dhanka Hindiga waxaa la daawanayaa maalin Isniin ah waa la daawan karaa, laakiin anaga Filimside Media ahaan waxaan soo gelinaynaa ama sharaxadda aan idiin sharaxaynaa falanqeynta maalin Talaada ah, sababtoo ah Isniinta Hercai ama taxanaha Miiraan iyo Rayaan ayaan falanqeynaynaa.
Waxaan isku dayaynaa maalin Isniin ah inaan Miiraan iyo Rayaan falanqeyno, waayo toddobaadkii hore waan ka daahinay. Toddobaadkan inaan dhaqsano ayaan isku dayaynaa. Sidaa awgeedii, qof uu luunsaday canshiqa, Talaado ayaa inoo ballan ah. Xalqadii Isniinta iyo tii Talaadada ayaan isku dabadaraynaa, oo markaasi labadii xalqadood ayaan isku soo daraynaa, insha Allah. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.